Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon xaaladda magaalada Boosaaso oo ah mid kacsan iyo gacan ku-haynta magaalada oo ay ku loolamayaan maleeshiyo iyo ciidamo kala taabacsan sarkaal ka mid ahaa burcadbadeeda Soomaalida iyo Madaxweyne Deni. Abaabulka banaanbax ka dhan ah dowladda Soomaaliya oo ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Xildhibaanada Puntland oo dooranaya guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas. Xubno ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab oo Muqdisho ku dilay askari, iyagana gacanta lagu soo dhigay. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Abaabulka banaanbax ka dhan ah dowladda Soomaaliya ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 24kii saac ee u dambeysay waxaa xaafadaha qaar ee Muqdisho laga dareemayaa abaabulka banaanbax looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya, kaas oo ku aadan go-aankii muddada saacadda ah ay ku xanibtay madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku wajahnaa Beledweyn gargaarna siday. Sidoo kale abaabulkan ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa baraha bulshada ay ku kulmaan ee internetka oo dad badan la wadaagay. Waxaan isku daynay inaan helno dadka ka dambeeya abaabulka banaanbaxan, balse waa haleeli weynay shakhsiyaadka abaabulaya dibadbaxa. Qaar ka mid ah dhallinyarada loo xirsaaray qabanqaabada ayaa noo sheegay inaysan jirin qof isku xira oo banaanbaxa wada, balse uu ku bilowday hadalheen iyo dareen dadka qaar ay ka qaadeen qalqalkii amni ee dowladda Soomaaliya ay gelisay Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhallinyaradan ayaa sheegay inay doonayaan inay dareenkooda si nabadgelyo ah ku muujiyaan oo ay iskugu yimaadaan laga soo bilaabo Liido ilaa Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Bilooyin ka hor ayaa mar sidaan oo kale la isku dayey in magaalada lagu qabto dibadbax weyn, balse waxaa la sheegay in markii dambe xayiraad dheeraad ah oo magaalada lagu soo rogay loo baajiyey, iyadoo wararka qaarna ay markaas sheegeen inuu aad u yaraa abaabulka banaanbixii la filayey. Waxaana sidaas oo kale la ogeyn in sidaas oo kale mar kale loo baaji doono banaanbaxaas. Markaana gobolka Bari, xaaladda magaalada Boosaaso ayaa aasaakay mid kacsan, waxaana magaaladaas inta badan la wareegay maleeshiyaad badan oo ka mid ah mid ka mid ah beelaha degan magaaladaasi. Maleeshiyadan oo ay ku jiraan ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulkaasi, waxaana ay la wareegeen qaar ka mid ah xaafadaha Boosaaso, wadada aada garoonka diyaaradaha magaaladaasi iyo xarunta shirkadda DBG. Ciidamadan oo iskugu jiray daraawiishta Puntland iyo kuwo maleeshiya ah ayaa waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabay Ciise Yulux. Ninkan waxauu ka mid ahaa saraakiishii burcadbadeeda Soomaalida kuwoodii ugu awoodda badnaa ee ku noolaa deegaanada Puntland, inkastoo burburkii kooxdaas isaga iyo ciidamo uu wato uu ku biiray ciidamada maamulka Puntland. Hogaamiyahan ayaa ah nin haysta ciidamo badan, waxaana uu khilaaf kala dhexeeyaa Madaxweyne Deni kadib markii shirkadda ishaysiinta ciidamada badda Puntland oo saami badan oo ku leeyahay ninkan la sheegay in la bedelayo shirkadaasi, shirkad kalena lagu wareejinayo, taana uu ka hor yimid Ciise Yulux. Ciidamada Puntland ayaa isku dayay shalay inay hor istaagaan ciidamo uu horkacaya sargaalkan oo Boosaaso kusoo wajahnaa kana yimid magaalada Carmo, waxaana dagaal dhex maray labada dhinac ku geeriyooday askar badan. Inta la xaqiijiyey, hal askari oo ciidanka kontaroolka ka tirsanaa ayaa ku dhintay isku dhacaasi, halka ay ku dhaawacmeen laba kale. Shirkadda BDG ayaa taakuleynta u qaabilsan ciidamada badda Puntland, waxaana muddooyinkii u dambeeyey taagnaa xiisad u dhexaysa milkiilayaasha shirkadaas iyo maamulka. Ciise Yulux ayaa ka mid ahaa ragga saamiga ku leh shirkadda BDG oo tan iyo 2011dii taakuleynta u qaabilsaneyd ciidamada badda Puntland. Ciise Yulux oo ka mid ahaan jiray hogaamiyaashii barcadbadeeda Soomaalida kuwoodii ugu caansanaa ayaa tan iyo 2016kii ka tirsanaa ciidamada badda Puntland. Dhinaca kale, waxaan ku guda jirnaa wararkii Puntland. Markaana Garowe, waxaa maanta la filayaa in golaha wakiilada maamulka Puntland ay doortaan guddoomiyaha cusub ee maamulkaasi. Xildhibaanada Puntland ayaa maanta la filayaa inay doortaan guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland oo bedelayo xildhibaan Dhoobo Daareed oo toddobaadkii tegay golaha wakiilada ay kalsoonidu kala noqdeen kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo Siciid Deni.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa ka hadlay siyaasiyiinta kasoo horjeeda ee ku sugan Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in siyaasiyiintaasi oo dhan ku dhowaad 200,000 ay doonayaan inay dowladda caqabad ku noqdaan, qaarkoodna ay rabaan xilal. Farmaajo ayaa siyaasiyiintaasi maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ka hadlayay oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore Soomaaliya ku tilmaamay kuwa xanaaqsan oo maamulkiisa kasoo horjeeda. Waxa uu sidoo kale sheegay in caqabado waaweyn ay dowladda Soomaaliya ka wajaheen dalalka dariska laha Soomaaliya, maamul goboleedyada Khaliijka Carabta iyo meelo kale. Dowladda ayuu sheegay inay dadaal badan ku bixisay inay ka hortagto khilaafaadka soo kala dhex gala ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo baarlamaanka, iyadoo xusad mudan tahay in guddoomiye Jawaari khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Farmaajo xilka looga qaaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu ku tumanayay xeerarka dalka u yaala, isaga oo xayiraado kusoo rogay madaxdii talada kaga horreysay, kana mid ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Maxamuud. Laba xubno ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho waxay ku dileen askari ka tirsan ciidamada dowladda hoose ee Muqdisho, waxaana dilka kadib ciidamada ammaanka u suuro gashay inay gacanta kusoo dhigaan shabaabkii dilka geystay. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Madaale Ibraahim Dheere ayaa tagay saldhigga degmada Wadajir oo lagu xiray laba ruux oo dil u geystay askari ka tirsanaa ciidamada amniga dowladda. Labada ruux ayaa ku hubaysnaa bastoolado, waxaana mid ka mid ah dhaawacay ciidanka ammaanka markii uu isku dayay inuu baxsado. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in cadaaladda horgeyni doono labada ruux ee dilay askariga, wuxuuna u mahad celiyey ciidanka booliiska oo gacanta ku dhigay. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha golaha shacabka iyo xildhibaano horkacaya ayaa gaaray magaalada Jigjiga. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi uu horkacaya ayaa gaaray Jigjiga ee xarunta maamulka Soomaalida dalka Itoobiya. Garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiye Mursal isaga iyo wafdigiisa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Aadan. Waxa uu maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, casuumaadna uu ka helay dhiggiisa dalka Itoobiya caasimada dalkaasi ee Addis Ababa. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.